Warkii hore war soo dhaaf, war degdeg ah oo hadda soo dhacay ayaa wuxuu sheegayaa markab labaad oo loo malaynaya in ay leedahay shirkadda Sea World ee markabka hore dekada Boosaaso looga haystay ee shixnada hubka waday ee Puntland baaritaanka ku haysay, mid noociisii ah ayaa wuxuu taagan yahay badda gobolka Raas Casayr ama xeebaha u dhowdhow gobolka Raas Casayr. Ciidamada difaaca Puntland ayaa mar hore isku gadaamay. Saacadaha soo socdana war kale oo farxad leh ayaad maqli doontaan. Ilaahay markuu wax ku siinayo wuxuu fiirinayaa baahidaadu intay la eg tahay. Ilaahay markuu wax ku siinayo waxaad u baahan tahay wax kasii badan ayuu ku siinayaa. Puntland maanta waxay u baahnayd Ilaahay baa siiyey. Soomaalidii kale siday u dulmiynayso iyo meesha ay ka taagan tahay iyo sida geeska loo geliyay iyo xaasidnimada iyo cuqdiga iyo balaayada ku jirta Soomaalidii kale ayaa laga arkay. Assalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa war farxad leh. Kuwii baraha bulshada shururshuurka ahaana xanuun iyo hoog iyo ba iyo balaayay u tahay, hasii carareen, aan fogeyno. Dawaacada ariga ka fogey maqli jidhe. Baraha bulshada maanta aynu ka fogeynay, fiidiyowgan sii sheergareeyo, sii fogeeye. Waxaynu ogeyn iyadoo Puntland horay markab xamuul ah ee shixnada hubashida sida ay uga qabatay xeebaha gobolka Raas Casayr. Haddaba iyadoo markabkii weli baaritaan lagu hayo oo dekada Boosaaso la keenay oo halkaas markabkan yaala iyo sheekadu halkaa taagan tahay, ayaa ciidamada badda Puntland waxa ay heleen markab kale oo raadaarku u dansan yahay oo sida kii oo kale u soconaya oo gobolka Raas Casayr dhinaca dambe xeebta aynu la leenahay, waxaan kala yidhahda Xuutiga, ka soo caariyey, oo asaguna halkaas hadda xeebaha Puntland cagaha la soo galay. Isla markiiba ciidamada difaaca Puntland kuwooda badda ayaa isku gadaamay oo dhinac walba kala wareegay. Saacadaha soo socdana in ay u daataan ciidamada gaarka ah ee ka howlgala badaha Puntland ayaa la rajeynayaa markabkaas waxa uu sidana ay soo xaqiijiyaan. Haddaba shirkadan markabkan iskale horta maxaa lagu yaqaanaa? Waxaanoo kale horey ma loogu yaqaanay? Sidoo kale sirdoonka Puntland waxayba sheegeenba raxan maraakiibu inay soo socoto oo labadan markab ay hordhac u yihiin, intooda badanna ay qabqabanayaan, isku kanaalkana ay adeegsanayaan. Warkii hore war ka farxad weyn ayaaba sirdoonka Puntland soo saareen. Horta qodobadaas intaynan u gudagelin, bal halkan clipkan waxayna la dhegeyso.
Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro. Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday waxu dhaceen haddii Alla qadaro. Arrinta markabka markaad weydiiso, markabkan wuxuu ku soo xirtay marsada degmada Bareeda 18-kii bishii toddobaad 2025. Markabkaasuna marsada 10 mayl uu dhigtay. Waa loo tagay ciidamada booliska iyo ciidamada BMBFta, gacan baana lagu qabtay, shixnado hubuuna siday markabkaasu. Arrintaasu sidaasay bay ahayd.
Waayahay, markabka markii la ogaaday oo laga war helay inuu halkaasi uu ku xidhan yahay, isla markaasina waxa uu sido miyaa laga war helay mise sababta uu meesha ugu soo xidhay un keliya ayaa loogu tegey?
Markabkan dadku waa lala socday, maraakiib baa la sheegay Sarbijaan ka soo baxday oo hub sida, hubkaasoo ah hub aan maaragtay si sharci darraa u socda oo u maraya xeebaha Puntland. Saa darteed degniin baa la qabay, maraakiibna waa la sugayey. Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro.
Cumarow, markabka markii lasoo qabtay oo la ogaaday inuu hub sido, ciidamaduna ay qabteen, waxaa la sheegay in hub lagala degay oo dadka deegaanka ay haddana hubkaasi sii dhaceen oo iyaga laftigoodu haatan ay gacanta ugu jiro, dowladduna ay baadhitaan ku hayso. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaasu hub in lagala degay markabka sidaad idinku maqasheen baan u maqalay, goobjoog kama aanaan ahayn, dadka dul saaran oo markab dushiisa saarana ma aanaan ahayn, laakiin waan maqalay in hub lala degay, hubkiina lasii dhacay. Hadeerna laamaha ammaanka ayaa hawshaasu baaritaankeeda ku jira, wixii xaqiiqana way soo bixi doonaan haddii Alla qadaro.
Adinku maadaama aad xildhibaanadii deegaanka tihiin oo weliba deegaanka laga qabtay adigu aad ka mid tahay oo Bareeda ah, meesha hubka laga dhacay oo markabka lagala degayna isla deegaankaasi ay tahay, Cumarow, ma raadisay xog ah in hubkaasi dowladdu maadaama ay ku daba jirto ciddii dhacday la garanayo oo lasoo qabanayo?
Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno.
Hawshaa baaritaankeedu wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday waxu dhaceen haddii Alla qadaro.
Markabkan kale muxuu yahay? Maxaase loogu tegi waayey isaga oo loo ogaan waay?
Markabka kaleeto wuu jiraa, wuxuu taagan yahay 15 mayl. Biyihii hore uu kaasi joogo wuu ka fog yahay. Waa isku nooc, qaabka noocaas wuu u egyahay, buu isna u egyahay. Calanka noocaas oo hadda kaas ka lalmadaa, kaasna ka lusha. Badda ayaa kacsan, shamaal baa dhacaya. Waxaa la fiirinayaa, insha Allah, waa loo diyaar garoobay in isagana haddii Alla qadaro ilaa iyo caawa ilaa berri jawaab laga bixiyo.
Okay, soo dhawaada mar kale. Maasha Allah, aynu soo wada qorno. Haddaba intaynan u gudagelin shirkadda markabkan iskale iyo dabeecadaha lagu aqoon jiray, sirdoonka Puntland xogo dheeraad oo aan ka helin ayaa waxay sheegayaan raxan maraakiib ah inay ahaayeen. Horta maraakiibtani maraakiib la rabay Soomaaliya in lagu burburiyo, nag la iskaga dhiga ayay ahaayeen. Horta maraakiibtan Ilaahay baa xagga dowladda Puntland soo mariyey. Ilaahay dee markuu meelna kaa irsaaqayo, ummadana badbaadinayo, asagaa og moogtaa waxa inagu soo socda iyo wixii inaga dambeeyey. Wax walba Ilaahay wuu ogyahay. Ma ahan inagu waxaan indhaheennu u muuqdaan oo bas ah, Ilaahay wax inaga shisheeya ayuu ogyahay. Sirdoonka Puntland xogo cusub oo hadda kasoo baxay waxay sheegayaan ilaa shan markab oo kuwa xamuulka inay maraakiibtani ahaayeen. Maraakiibtan intay soo socdeen oo dhan meel walbo ay marayeen raadaarka way dansanayeen. Aynu usoo gudubno shirkadda markabkan iskale. Shirkadda markabkan iskale 2 sano ka hor Eritrea ayaa waxay qabatay iyadoo oo laba markab oo shirkadani iska leedahay ay hub usoo wadaan kooxdii Eritrea oo waagaas Etoobiya iyo Eritrea ay la wada dagaali jireen. Sorry, kooxdii waxaan ka leeyahay TPLF ee Etoobiya la dagaalamaysay. Laba markab ayay ahayd. Dowladda Eritrea waxaan ka leeyahay gacan ku dhigtay, waana ismarmarisa. Maraakiibtiina markii dambe baryaa looga fujiyey. Horta shirkadda maraakiibtan iskale waxaa lagu leeyahay falalka noocaana way taqaanaa. Hadda ka hor waxaa lagu qabtaa leeyahay Yeman, mar kale waxaa lagu qabtaa leeyahay meesha kaloo lagu qabta xaggee ahayd adigu, Libiya miyay ahayd? Meel kaloo lagu qabtay. Way yaqaanaan inay tahriibiyaan waxyaabaha sharci darrada, hubka iyo daroogada iyo caruuraha tahriiba iyo hoog iyo bo oo dhan waa shaqadooda layidhi. Haddaba maanta Ilaahay waa inoogu soo dhiibay, baash waa inoo kuftay. Hadda wixii inaga dambeeyay welwel ma jiro. Xaggee baynu kala dhignaa hubka iyo nibcada? Maahee miyigii iyo birigii iyo buurihiina kooxdii Daacish ayaa inoo soo dhoobtay oo saasay wiilashii u gurubsanayaan. Badihiina waa kuwaana, wiilashii baduhu waa raaxaysteenba, maraakiib baaba saa iskaga soo hoganaysa. Guul iyo gobonimo. Barnaamijkaas sii sheeraya, la gareeya. Shurunshuurkii baraha bulshada maanta aynu dhiigga ku kicinay. Video waa sii share gareeya, guruubada kusii share gareeya, sii fogey qof walba intaad share gareyn kadhi sii share gareeya. Guul iyo gobonimo. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii wararoo soo dhacna barnaamijyadeena soo socda ayaa daqiiqad daqiiqad uga heli doontaan.